Lecturekan wuxuu noqonayaa lecturekii 10aad. Waxaan ku baranaynaa wax la yiraahdo subplot, 3D plot iyo wax la yiraahdo labeling plot. Okay. Guud ahaan koorsadan, sidaan hore usoo sheegay, waxa weeye waa practical way 100%. Marka waxaan toos u aadayaa, insha Allah, haddii la yiraahdo, MATLABka. Markaan saan usoo furto, waxaan marka koowaad sameynayaa file baan abuuranayaa. Markaan abuurto, waxaan ula baxayaa cashirkan baranayno waxaa la yirahdaa subplot practice baa ula baxayaa. Okay. Marka hadda wax code ah oo guud ahaan ii qoran ama ii diyaarsan haba yaraatee ma jirto. Waxaan sameynayaa graph. Waxaan rabaa inaan sameeyo saddex qaybood, x, y, z. Waxaan la baxaya, waxaan rabaa inaan sameeyo sine wave iyo cos wave, kadibna aan sawiro. Okay, waxaan leeyahay x waxay la mid tahay linspace. Linspace horaan uga soo hadlay, wuxuu taagan yahay oo ah inaad abuurto wax la yiraahdo space vector. Okay, linspace, kadib waxaan leedahay 0 ilaa iyo 2 times pi. Okay, waxaan rabaa inaan 100 points aan sameeyo, gadaal baan ka sharaxaya. Okay, kadib waxaan leeyahay y baan abuurayaa, waxaan leeyahay sin x. Okay, kadib waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay plot x. Okay, hadda marka aan, okay, sorry, plot y. Marka iraahdo sidaas, waxaan sawiray oo sameeyey waa maxay? Graphkan sinka ah. Okay, softwarekan waa horan uga soo hadalnay in daatooyinka iyo waxyaabaha lagu analyze gareeyo. Marka graphkan hadda idiin muuqda waa maxay? Wuxuu muujinayaa sin. Marka qaybtan x value waxaan isticmaalay wax la yirahdo linspace 0 ilaa 2 pi. 2 pi waa maxay? Ilaa iyo halkana waxa la yirahdaa 2 pi. Graphku wuxuu ka kooban yahay, halkii cycle wuxuu ka kooban yahay 360 degree, ama si kale haddaan u dhigno 2 pi. Pidii wuxuu u taagan tahay 180 times 2 na waa maxay? Waa 360. Marka 100kan waa maxay? 100 points. Graphkan markii pointyadan oo dhan la xisaabiyo, laisku dardaro, wuxuu noqonayaa 100 points. Okay, functionkan marka muxuu yahay? Sin x. Sinku mar walba wuxuu ka bilaabmaa 0. Marka hadda haddaan coska aan sawiro, cosku wuxuu ka bilaabanayaa number 1. Okay, let's try, aan isku dayno. Set baan leeyahay is equal to cos x. Okay, markaan iraahdo sidaas, haddaa iraahdo, okay, haddaa iraahdo plot x comma y, then x comma z, haddaa iraahdo, wuxuu ii sawirayaa x comma y. Okay, wuxuu ii sawirayaa waa maxay? Linekan bluega ah waa maxay? Waa maxay? Waa sine wave weye, zero ka bilaabanaya. Coskuna wuxuu ka bilaabanayaa one kuu ka bilaabanaya. Marka subplot baan hadda isticmaalaynaa. Subplotku marka waa maxay? In graphkan halka graphs waa inaan laba qaybood aan u kala qaado. Marka meeshan hadda uu halka qayb ka yahay, waxaan ka dhigayaa laba qaybood oo kala duwan. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa, markaa commentan ku qorayaa graph. Okay. Korka markaas graphka aan rabo inaan sin aan ku sawiro halkan ku diyaarinaya. Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay subplot functionkaasaan isticmaalayaa. Waxaan dhahayaa marka waxaan rabaa inuu noqdo laba row. Okay, iyo hal column. Kana waxaa noqonayaa plotka koowaad oo lasoo wareeyo. Okay, kadib waxaan leeyahay waxaa plot garaysaa ama sawirtaa x iyo y. Okay. Hadda haddaan run gareeyo, wuxuu ii sameynayaa waa maxay? Wuxuu ii sameynayaa graafkii sin keliya. Marka waxaan rabaa kii coska inaan isagana halkan qaybtan hoose aan sameeyo. Marka meesha aan leeyahay sameey, waxaan ka wadaa twoga waa maxay? Laba row. Rowga labaad halkan ii noqonaya. Hadda kan waxa waa maxay? Waa rowga koowaad. Halkanna waa maxay? Waa hal column. Hal column buu isku noqonaya. Wankanna muxuu yahay? Hadda kii koowaad baan sameeyay. Kii labaad markaan sameynayo, markaan sameynaya markaan commentiga ku qoraya cos graph. Waxaan leeyahay hadda marka isagana subplot waa inaa iraahdaa, optionka waa inaa isticmaalaa laba row one. Kan muxuu noqonayaa marka? Two two buu noqonaya plotka labaad aan sawirayo. Marka waxaan leeyahay plot, waxaan leeyahay x comma z. Hadda markaan run gareeyo, wuxuu ii soo saarayaa waa maxay? Wuxuu ii soo saarayaa waa maxay? Wuxuu ii soo saarayaa laba graph, soo ma jeedid? Kan waa maxay? Waa cos. Kanna waa maxay? Waa sin. Laba graph ayuu kala qaaday. Marka meesha twoga ah waa laba row, hal column. Hadda marka halkan haddaan bedelo, okay, halka haddaan bedelo wuu sii badinayaa. Let's say aan idin tuso. Halkan haddaan idhaahdo laba row iyo laba column ka dhig, wuu badinayaa, soo ma jeedid? Halkan spacekana ay banaanaanaya, laba row iyo laba column buu noqonaya. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigto hal row iyo hal column. Okay. Marka haddii aan rabo colorka waa ka bedbedeli karaa. Tusaale ahaan sine wave oo kale, plot x y korta iraahdo kama, waxaan leeyahay hyphen baa isticmaalayaa. Okay, waxaan leeyahay ka dhigtaa red xidig ah. Okay, kana sidaas oo kaleeto waxaan dhihi karaa comma blue waxaa ka dhigtaa dash dash. Okay, markan sameeyo waa kana graph blue dash dash ah iyo red xidig xidig ah. Waxaa ku dari kartaa plotka marka aad sameynayso. Marka qaybtan koowaad waxaan ku baranaynaa hadda cashirkan ku baranay waa maxay? Waxa la yiraahdo subplot. Qaybta xigta marka waxaan ku baranaynaa, qaybta xigta waxaan ku baranaynaa waxa la yiraahdo 3D function. Okay, 3D function marka waa maxay? 3D functionku, okay, let's make 3D function. Practice gooni aan u sameynaya 3D function. Okay. Table cusub waxaan u furtay editor cusub ama qayb cusub oo aan furtay. Marka halkan arnaa insha Allah isaga inaan ku practice garayno. 3D function waa maxay? Markaad aad baxsi sameynayso ama cilmi baaris sameynayso oo aad hesho result, waxa kusoo baxay graph. Marka graphka markaa rabto inaad ka fiiriso 3D ahaan ama saddex dimension ahaan, qaabka aad u samayn lahayd baa qaybtan ku arkaynaa insha Allah. Aad waa la yirahdaa iyo functionska aad isticmaali lahayd. Functionka la isticmaalo waxaa la yirahdaa surface plot ama SURF baa la yirahdaa, ma arki doona. Marka let's say inaan tusaalaan sameynaynaa. Waxaan sameynayaa set, waxaan ku kaydinayaa, okay, let's say y is equal to space 0 comma 2 pi times by 100 points. Okay, marka waxaan leeyahay z is equal to, waxaan ku kaydinayaa, waxaan leeyahay y plus random number. Random numberku waxa weye waa wuxuu generate garaynayaa Nambaro isku jira. Marka random number la yirahdaa waa function. Okay, random number 100 comma 100. Okay. Hadda marka haddaa iraahdo plot z, haddaa iraahdo, okay, plot z haddaa iraahdo, muxuu inoo soo saarayaa? Okay, file nameka igu haystaa, halkanaan bedelaya, file nameka bedelaya. Okay, aan run gareeyo. Wuxuu ii soo saarayaa graafkan ii soo saarayaa. Okay, soo ma jeedid? Marka datadana heshay, datada waayo waxaan sameynayaa datadan aan haystay baa waxaan ku daray noise oo ah noise. Marka waxaan rabaa inaan datadan analyze gareeyo oo aan u arko qaab 3D ah. Marka qaab 3D ah see ugu arkaya? Hadda haddaan ku dhufto, ma analyze garayn karo. Okay, hadda haddaan ballaariyo, ma analyze garayn karo. Aad bay ugu adkaanaysaa inaan analyze gareeyo. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa, halkanaan tegayaa. Okay, ama halkan anoo joogo barteeda, halkaas anoo joogo, waxaan dhahayaa, waxaan isticmaalayaa functionka la yiraahdo SURF. SURF maxaa loo soo gaabiyey? Surface. Surface. Marka waxaan rabaa inaan 3D ahaan aan u arko. Okay, marka aan run gareeyo, wuxuu iisoo saarayaa 3D ahaan buu iisoo saaraya. Marka meeshan rotate 3D ay ku qorantahay markaan ku dhufto, waxaan ku analyze garayn karaa datadii. Soo ma jeed? Graafka waa bedbedeli karaa, waa fiirfiirin karaa, waxaan u fiirin karaa 3D ahaan. Okay. Waxaa loo isticmaalaa waa maxay? Waxaa loo isticmaalaa in datada lagu analyze gareeyo 3D ahaan. Okay, waxaa la yidhahdaa 3D function baa la yidhahdaa. Marka functionka noo sahlay inaan graafkii noo soo baxay aan ku check garayno, functionka ii sahlay waa maxay? Oo waxa la yidhahdaa surf. Okay, oo ah surface plot. Okay, markaad koodhka qortid oo aad natiijo kuu soo baxdo, result kuu soo baxo, waxaad isticmaali kartaa functionkana isticmaali kartaa. Okay, marka halkaasaad datadii ka analyze garaynaysaa. 3D markaa ku dhufato, okay, waa warwareejin kartaa, 3D ahaan baad u arkaysaa. Okay, marka haddaad rabto inaad 2D aad u aragto, 2D waxaad isticmaalaysaa meesha surfaceka ah, waxaa ka dhigaysaa function la yiraahdo contour. Contour. Okay. Functionka markaan isticmaalo, waxaan u arki karaa only 2D. Okay, ma warwareejin karo. Soo jeedid graafyadan qaybtan ii sheeg blue colorka camal ama green colorka camal ah waa high values buu kuu sheegayaa, kuwaana wuxuu kuu sheegayaa yellowga ana low value. Okay, meesha noiseku ku badan yahay ama high value uu ku yahay halkan waaye. Marka qaabka noocaasa datada loogu analyze gareeyaa imageka ama adoo isticmaalaya 3D function ama 2D function. Okay, marka keliya waxaa muhiima marka aad rabto inaad samaysid 3D function, waxaa lagaa rabaa scaleku inuu noqdo matrixku 100 by 100. Okay, tusaale ahaan hadda set value, okay, sizeka set value hadda haddaan fiiriyo, sizeka set value haddaan fiiriyo waa 100 by 100. Haddii uu kala duwanaado, tusaale ahaan 1 iyo 100 uu noqdo ama 10 iyo 100, way adkaanaysaa, kuu shaqayn maayo. Marka rabta inaad 3D aad fiiriso, waa in matrixku ahaadaa scale is like. Okay, scale is like waa inuu ahaadaa. Markaasaad waxa weeye samayn kartaa 3D function. Okay.
Qaybta xigta, insha Allah, waxaan ku dhigan doonaa ama arki doonaa qaabka loo label gareeyo. Okay, qaabka loo label gareeyo datadaada. Hadda haddaan dib ugu laabto subplotka oo kaleeto, subplotka hadda haddaan run gareeyo, graafkanu muxuu yahay? Ma sine wave ba mise waa cos wave? Waxaa laga yaabaa dadku inay ku yara adkaato. Marka waxaan rabnaa inaan label u sameyno, magacyo aan u kala sameyno. See ugu sameynayno? Marka aan halka joogo qaybtan sine graphka oo waxaan siinayaa title ah. Titlekan u bixinayo waa maxay? Sine graph, okay, ama sine wave, okay, sine wave, okay. Marka kanna waxaan sameynayaa, okay, hadda haddaan run gareeyo graafkan hadda, marka waa garanaya waxa weeye waa maxay? Waa sine wave. Laakiin kan hadda ma garanayo muxuu yahay. Waa inaan marka isagana yiraahdaa title. Okay. Marka maxaan ula baxayaa? Waxaan ula baxayaa waa maxay? Cos wave, okay. Cos wave, okay. Hadda haddaan run gareeyo marka labelinka ah, qaybta labelinka hadda ku jirnaa, sawirkan ma ujeedaa? Qaybtan waa maxay? Waa sine wave. Qaybtan waa maxay? Cos wave. Marka waa sii yara qurxin karnaa oo labelinka waa sii qurxin karnaa. Graafkan oo kaleeto waa sine wave. Marka graafkan qaybtan hoose muxuu taagan yahay? Linekan muxuu taagan yahay? Marka linekan waxaan rabnaa inaan dhahno waa x axis, linekan waa maxay? Y axis. Marka waxaan sameynayaa qaybtan waxaan leeyahay x label. Waxa x axis waxay ugu label garaysaa, waxaan dhahayaa waxay ugu label garaysaa waa maxay? X axis, okay. Kan kaleetana in y axis kana maxaan ugu leeyahay igu label garay? Label waxaan dhahayaa y axis. Okay. Hadda markaan run gareeyo, soo ma jeeday sine wave lineka qaybtan hoose waa maxay? Waa x axis. Linekana waa maxay? Waa y axis. Datada marka qaabka noocaas ah loogu analyze gareeyaa MATLAB markaad isticmaalayso fieldiyada kala duwan oo engineeringka, science-ka, medicalka, kulli waa loo isticmaalay. Hadda cos wave-ka sidaasoo kale aan sameyno. Just codeka intaan aan soo copy gareeyo, labelka aan hoos dhigo qaybta cos. Okay. Markaan run gareeyo, isagana saas oo kaleeto isu saaraya. Oh. Okay. Titleka halka ka saar. Okay, waa cos wave, qaybtan x axis, y axis. Habka noocaana marka waxaa loo sameeyaa, loo label gareeyaa tableka ama graphka aad datada ku analyze garaynayso. Marka casharkan 10aad oo ahaa subplottingka iyo 3D plotska iyo labeling plotska waa intaas. Insha Allah, hadduu Alla yiraahdo, waxaan rajaynayaa inaad ku celcelisaan oo aad practice fiican aad samaysaan, insha Allah. Intaasaanu kusoo koobaya.